Cadcadka ree Isaaqna adigay cidahaadu tahay. Naaculuba sarabaad ka timi hid caaqiladii waxgalay. Wahda cidaha uu sarreeya Soomaalida haad maqashay. Waa duntii daharohoodya Isaaqoonta lalaasimayn. Waruumiyahay adiga miya aan dumarku laasimaa?
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Ruun Family. Waa walaashin Ruun oo kule. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joogi jirtana, ii soo dhawow. Mar walbaba garbahaygii ayaa tihiin, gabdhahayga meel walbaad iiga xiran tihiin. Jumca mubaarak ayaa ina leeya iyo meel walbaad iiga daawataan sida quruxda badan iila socotaan ama channelka iila daadaahinaysaan. Waxaa ina leeyahay jazaakumullah khayra. Saaka waxaa inoo wadaa morning routine oo jumco ah. Hawshii waa saa usoo laabatay, waa saa usoo noqonay. Saan hore inugu sheegaba, update is update. Ruumi back, waa soo noqotay Ruumi, she's back. Yaa Ingiriishka igu qaata afarta xab ayaantaanaan TikTok iyo meelaha laga barbartaa. Aad iyo aad ini salaamaya, iisoo dhadhawaada ina leeyahay buraanburka quruxda badan ama maqashaana yaa TikToka laygu kalkacsha in irwaa buraanburkaas. Maasha Allah, gabar abaayaa maxaan ku rahdaa igu casuunto ii qaaday. Ininkuna waxaan leeyahay inaad ka heshaan rajayn doonaa barnaamijka sida la ii ammaan. Ammaanta waa jeclahay ani, adduunka waxaan u jeclaa mataqaanaan ammaan leh, iska ka ammaana leh. Anyway, saak markaan soo toosay jumcaheena, maasha Allah tabaaraka Allah, guriga waxaa joogno aniga, Xaaji Lacag iyo Maysa ayaa joogno. Cid kaloo guriga joogta male, waa la wada kalahay. Anaga reer Yurub haddii aan nahay, jumcaha iyo maxaan ku rahdaa iyo khamiistaba fasax ma haysano, laakiin fasaxeena wuxuu bilaaban doonaa berito oo sabti ah iyo Axadda. Labada maalmood ayaan fasaxnahay. Reer qurba saas waaye, laakiin reer Africa maanta iyo shalayta ee fasax ahayn ugu badnaan. Weli maanta fasax waaye kulli reer maaragtay Soomaaliya oo dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaan, shaaxan inaba caadi ma ahan. Ani shaaxii maxaan ku rahaa dukaankan kasoo iibsanayo hal halka xaba lagu ridaayay waa ka reesta in iri. Shaaxan waa shaax inaba aan caadi ahayn, shaaxina Soomaaliya oo kale weeyaan. Ayaana Kenya rabadaankiya Kenya wiil oo Xaaji Lacag ay saaxiib yihiin baa xabad noo keenay, waaban jeclaadayna. Haddana Xaaji Lacag markuu baxaan ku dhaha iisoo xaabi caleentan, inaba caadi ma aha. Naa koofiyad xiran oo Kenyaatiga ku sawiran, Kenya tay waxa waaye maxaan ku rahdaa oo shaax madow ah, inaba caadi maahan. Canjeeladeena isla marka saaka waa soo qasay, isla marka waa duway, laakiin daawaha aan ku duwaayo daawihii canjeelada aan ku dubi jira ma ahan guys, waa daawihii male waxa aan ku sameynayay laanoo daawihii canjeelada aan ku duwaayey intuu duqoobay uu duqoobay aanoo ku duwaayay maalin dhowd canjeeladii waxaa iga fuqay mataqaanaa meeshii la qabanaya dhulka ku dhacda bash hal mar yaab. Alla waxaan dhahay, alla aniga intaa isleeyahay wax kala dhaqaale adduunkaba saas waxaan ku iigu duljabay. Dee qashinkan ku daray. Haddana dukaankii ma aana tegin. Insha Allah waxaa isleeyahay bal daawo culus oo laxooxda keliya aa u dubatay aa ku dubatay aa raasatid aan isleeyahay hadduu Ilaahay uu idmo. Saa ujeedaanba waxaan rabaa inaan quraac kasoo tuuro, maadaama ay tahay aroorti ay tahay ee subaxnimo ay tahay. Weliba nalooma gaarin anaga 4 saac subaxnimo nalooma gaarin. Odaygana wuu hurdaa, laanuu habeenkii anaga odaygeena shaqeeyaa, subaxiyuu guriga soo galaa. Yacni miskiin habeenkaasoo dhan walahi shaqeynaa. Subaxii wuxuu yimaadaa adiga 4ta subaxnimo guriga yimaadaa, wax yaruu seexdaa ilaa 6duu seexdaa, 7duu toosaa. Kabacdi 7da ilmihii iskoolka geeyaa. Iskuulkii markuu ilmaha uu kasoo laabtuu seexdaa xoogaa. Laakiin maadaama maanta ay jimco tahay, waa inuu jimcaha uu masaajidka aado soomaha uu kaco weeyaan. Alxamdulilah, inta haysato maaragtay niman wanaagsan Ilaahay ha u badiyo, Ilaahay maaragtay anagana hanoo barakeeyo. Inta oo maaragtay yaa laga xumaado luqluqyada iyo meelahaas iyo ilmaha lala korinayna, Ilaahay subxaana watacaala hooyooyin ilmaha la koriya Allaha ka dhigo koley. Laakiin waxaa inii sheegaya qurba haddii la joogo ama maaragtay xoogaa niyadda inaa inii dhisaa rabaa, ma ogtihiin qolyo badanoo waxaa jirta soo fiirinayso ishtaa igu soo gubaysaa jira, ma ogtihiin, oo maxaan ku rahdaa dhahaya yaa run inay noo faantamay saaka bilowday. Laakiin faan ma ahan, waa really waaye. Waa inii duceynaa idinkan Ilaahay maaragta allaha aabayaashan wada cararaayo maaragtay ilmahooda ka cararaayo, Ilaahay ha usoo hadeeyo ilmahooda oo inay ag fadhiyaan oo korsadaan Ilaahay ha ku sugo maskaxdooda, aamiin dhaha. Ininkuna reer Africa way yaabi doonaan ilmo iyo aabbo kala maqan maxay tahay iyo qurbaa loogu yimid. Reer Africa waxba ha yaabina, gabdhaha Soomaaliya joogo, Yurub iyo America iyo Canada waxaa loogu yimid aabbo gooni degan iyo hooyo ilmaheeda gooni degan, haddana lasa qabo oo haddana waxna la wada dhalaayo. Marka waa iska waxa waaye, waa xaaladaad adduun waaye, waxba ha la yaabin. Saa ujeedaan halkan keliyaan kusoo jarjaray asxaabta. Kelidii talaagada iigu jirta hal maraan saliidda intaan kululay saliid saytuunaan kusoo shubay. Saa ujeedeenba canjeeladii waa soo dubay, alxamdulilah. Hal mar aan saliidii basashii iyo waxaan ku shubay shaab iyo kelidii, laano kelida waxay leedahay ur bay leedahay si ah Waxaan kusoo darayaa xawaajkan, waa xawaajka digaagada lagu daro. Waxaan ugu darayaa waxbaa bisbaasna wuu leeyahay, toonna waa uu leeyahay, waa xawaajiyo badan oo laisku daray. Digaaga maadaama digaaga xoogaa shiir leeyahay loogu talagal, waa special digaaga. Haddana extra toon kale aan kusoo daray. Kiladu aaday usoo shiirtaa, ma fahanteen asxaabta? Maaqa inaa ila aragteen. Marka kilida yartaan sameynayaa, waxaa lacag iyo gabadhiisa insha Allah ku quraacan doona meese yar. Aniga saa ogtihiin baa dhaayadaan bilaabay, biyahaasaan saa iskugu daldalaya. Ilaahay ilaa wiigii labaad berito ii dhamaanaa biidni Illaahi kariim, wiigii labaadaa beri ii dhammaanayo, alxamdulilah. Saa ujeedaa saabuuntaanaan ayaamahanba meeshaan iska taal, ma fahantay? Maalmara iska waahsadaa oo aanu ku shubin caagadan. Waxaa u malaynaya dhowr video oo ku aragteen caagada meesha iska taala, laakiin normal ani ma jecli caagada saabuunta aan ku keenay inaan saabuunta ku isticmaalo. Waxaan jeclahay inaan ka shubo oo caagadeedaas kale aan ku shubtaan jeclahay, yacni normal ba dabeecadeeda saa iska ah. Marka waxaan rajeynaya inuu maanta uu ina xiise geliyo asxaabay. Teeda kale channelka waa lagu dhegajaa. Markii lagu xiray channelkeygii kale oo hore oo cuslaa, wuu isagana wuu istaagay, saa ujeedaan. Before inta aan lagu xirin suu u socday, uu maaragtay laygu share gareynayo, subscribe-ka u socday oo viewska u socday, waa ogtiin, waa ujeedaan. Hadda labadii channel markii aan isku xirayna saasuu noqday, viewska haddana wuu la fariistay, kii weynaa wuu la fariistay. Channelka cilada iga haysata, weliba Ruumi channel, cilada waxay ku jirtaa Ruumi channel. Walaalayaalow, waxaa inaga baryayaa inaad videoga ii share garaysaan oo maaragtay si uu channelka cilada iiga baxo. Haddii kale sidii kii kale u fariisto kan waa lagu dhagayaa, ma garata? Ani ma jecla inaan isku dara, ma jeclan, laakiinse waa qalada dhacay. Marka qaladkii dhacay baa wixii markaada erfaana u lahayn, aad waaye aragnimo fiican aad u lahayn, wixii wax si fiican kuugu sharaxadana aada u haysan before, oo mar wixii kaa wada qasmeen waxba kuu tari mayso, ma ogtahay? Wixii markaad waa hawshii madaxa inta isla gashay koley channelka waxbaa maarata cilada ku jirta channelkii oo channelkeyga weyn ii share gareeya asxaabey. Kan maaha keyga weyn, ii share gareeya. Ilaahay khayr badan hayna siiyo, aadna waa umahadsantihiin. Saa ujeedaanba alaabtii aan iska soo dhaqdhaqay intay kilada bislaanayso. Ani kilada waa bisleeya, daboolka inta aan daboolo aan bisleeya, been inish sida hilibka aan bisleeya. Darmuuska yariiska aan dhaqayna ma jeedaa? Xaaji lacaga wuxuu qaataa shaqada, shaaxa ugu kariyaa shaaxiisa, ama isaa karsada ama anaa u kariya ama gabadhiisa gabar u karisaa. Kabacdi darmuuskiisa ku shubtaa, wuu qaataa si uusan dukaamada meelahaas uu shaah uga cabin, ma fahanteen? Habeenkuu qof shaqaynayo waa haddii kale boxyada meelahaas maaragtay, ama McDonald's inuu ka gato kafay noqonaysaa, ama Starbucks inuu ka gato noqonaysaa. Marka hadduu wixiisa iska qaato ka waram oo meeshiisa ku shubta qaato, inta Starbucks hal koob $2.5 laga siin lahaa, 2 eer iyo bar laga siin lahaa, maxaa dhacay? Gurigaaga ka qaado. Waa qayb ka mida dhaqaalaha Ruumi iyo dhaqaalaha, waa qayb ka mida, been ini sheegi maayo. Maasha Allah, darmuus sidaan Sood Baleen dukaan ku yaala maalin aan tagaan kasoo gaday. Ikeyana waa lagu gadaa asxaabta. Kaayigii hore mid hore uu haysan jiray Ikeyan kasoo gaday, kana maalin wuxuu kasoo gatay. Ka raali noqda asxaabta, waxbaa saa iigu soo dhacdhacayo, Messengero iyo waxbaa iisoo dhacdhacayo ee dono sababta ma aan xirin. Markii hore aan xirin, waa iniga raaligelinaya, raali noqda. Inaa inaga xiray ahayd waa ilaaway hadda, laakiin waa xiray. Mar dambe iscaaj ma dareemi doontaa. Saa ujeedaanba shooladaana raba inaan dhaqo oo aan tirtiro hawsha. Ani waxaan jeclaa hal mar in haddaan jikada mar soo galo, shoorada meeshaan oo dhan aan rikhtiga meesha wax aan saarsaaranayo kulli jikadeeda owleysa jika ahayn oo yaris eed moogta, haddii howl lagu qabto waa isla markii waa buuxsamaysaa asxaabta. Marka anigu haddaama soo galaba aan cuntada kariyo, jararag waan sii nadiifiya dhadhadhadhadha. Haddana guriga waxaaba ila deganba qoom, waxaa ila deganba gabadheeda weyn kow ka taa. Haddee meeshaas aragto oo isku dhex yaacsan, saasay isku cuncunaya, "Hooyo, adaa jikada galay," ay taagan tahay, laano jikada ila hagaajisaa, ma fahanteen? "Jikada adaa galay, maxaa dhacaysaan, maxaa waaye?" Haddii iskool ka timaado guriga waa la wada ogyahay, fadhiga saa usoo gashay, maxaa waxaa meesha yaala kan maxaa haye? Waxaan aniga stress ku noola, adni hadda stress ma rabtaa inaa igu rididaan taagana? Hooyo, anaa saa u ordaya daalay. Marka ilmaha markuu shaqada guriga wax kaala qabanaya wuu xisaabinaya, maogta xoogiisa xisaabinaya. Shooladii waa kaasaa, gabar yaraan kasoo dhigay dhagdhag, maxaaba wax ii dhegdhegaaya iyo hadhow tiqadadeeda markaan soo galo meesheeda ii nadiifa, jikada ii nadiifa soo galaya. Waa baxaya hadda, suuqa aadaya, laba ballamoodaan leeyahay, wiilkayga meel ka keenaya. Kabacdina waxaan rabaa inaan aado gaarigii, rabaa inaan aado aan baranayo, hal saacaan dhag soo wadaaya isagana, kadibna gurigaan kusoo noqonaya. Waxaan bilaabayaa marka casho karinteenii iyo qada karinteenii iyo wax un baa saa u bilaabi doonaa insha Allah. Waatan dee jikada waan soo nadiifiyey, canjeeradii waa kan, waa soo dubay, iyadana waa diyaar. Kilidii waa kan halkaa, liin macaanaan kusoo riday, laba koob waaweyn waa kan. Show me alaabtan la dhahaa, ma fahanteen? Alaabtan waxa waaye ani kuma jiri, xataa shaaxa kuma jiri asxaabta, oo ma cabaayo, sokoruu leeyahay. Maadaama hadda 2 week aan wax sokor aan cabin, haddaad koobka shaaxa cabo Waa ma tagaya calaa duul musqushaan geynaya. Ma garan inay ila mid tihiin. Jirkayga sokorta dadku waxaa markiiba intuu safeeyo hadhow tusu ugu soo noqdan way adag tahay. Waa walaashin Romeo ina leedahay. Haddii aad halkaa ila soo gaartay, like ii saar, ii subscribe, asxaabtaada la sii wadaa suu channelkeena kor uu ku cawaadna. Ku mahadsantahay daawashada halkaa ila soo gaartay. Romeo kula soo gaaray, ii soo qor.